Dood kulul ayaa waxay maanta dhex martay xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Gobson oo iyaduna ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Firimbi oo hadalka ku horreeyey ayaa wuxuu yidhi:
Xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallow, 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 raallow.
Xildhibaan Gobson oo iyaduna hadal ka daba qaadatay ayaa iyaduna waxay tidhi:
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan Gobson oo hadalkana tidhaahday waxay ka soo jeedaa Somaliland, waxaanay ka tirsan tahay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaanay wacdalle ku martay in qofka Somaliland wax ka sheegaa ay shan shan ugu taakaynayso. Halka xildhibaan Xasan Firimbi oo isaguna Somaliland xildhibaanadeeda halkaasi ku sugan ee ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ku sheegay barakac aanay jirin dad ay matalaan iyo deegaan doorasho midna aan haysanin, isaguna uu ka soo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya lagana soo doorto maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba labada xildhibaan kee ayaa magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ku ah barakac? Xildhibaanka ka soo jeeda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo xildhibaanada ka soo jeeda magaalada Hargeysa gaar ahaan dalka Somaliland, kee ayaa barakac ku ah magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya? Waa su'aal isweydiin mudan, taasna idinka ayaan idiin reebaya. Su'aasha kale isweydiinta mudane waxaa weeyaan, nacaba leh waxaan ku maray inaan shashan ugu taakeeyo. Kelmaddaas iyadana micnaheeda iyo waxay ugu jeedo iyo sida aad u fahanteen ayaa idinkana idinka tegaya. Aynu kusii soconnaa buuqii ka dhacay golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaylaani oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu daqi kaga badbaadiyay dil uu la maaganaa wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya.
Deegaankaygaan tagay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey.
Golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya oo u dhexeeyay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Dooda ugu kulul ayaa waxay dhex martay xildhibaan Gobson iyo xildhibaan Xasan Firimbi. Waaniga wariye Muuse Camaara, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.